War kalamaana waxaa la yidhi jacayl waa mushkiladiya waxaan maaro loo heline, marna waa midaan kuba ogayn daba maqiiqnoowe, marna waa masruusii qof aan meherba ku hayne, marna waa masayr iyo dagaal maalin iyo leyle, iyadoon marxalad weyna dhicin oon mashaqa oolin ayuunbaa wax laga maarmi kare lagu murmayaae. Intaasaan ku soo koobaya, ayaana sii badini.
War carayso, waxaa kaloo la yidhi jacaylkii mashruucu waxaa ka dhigay macallimiin jaani, hadba qolo wax kala maagan baa been ku maamule. Intaasaan ku soo koobaya, ayaana sii badin.
Arbow, maxaad ula yaabsaa? Tii bar hore la yidhi waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo mare.
Bashiiroo, adin waliba ku tabtay waa magaca cudur midka ugu humee dadku moogyahe.
War kalamaanay, nin faylasuufa ayaa waxaa looga sheekeeyey xaaladda Soomaaliya. Waxaa la yidhi, niyow, dagaaladii waa daba dheeraadeen, meel kastoo dagaal baa ka socda. Mar waa dagaal qabyaaladeed, mar waa dagaalkii argagixisada, dhankii siyaasaddana waa laysku hayaa, dastuurkii waa laysku hayaa, doorashadii waa laysku hayaa, qurbajoogtii waa soo laabanayaan, qaranjoogtii qaar baa baxaya, shiid waa jiraa. Waxaa la yidhi, xalka Soomaaliya sidee lagu heli karaa? Kadib wuxuu ku jawaabay, nimanyo, idinkoon idaalin, xalka Soomaaliya waxaa heli kara qofkii halxidhaalahan ka jawaaba. Kadib sheegaa la yidhi. Wuxuuna yidhi, sagaal qof baa haddaba guri wada joogta. Kan koowaad dhar wuu feeraynayaa, kan labaad cayaar wuu daawanayaa, kan saddexaad cuntuu karinayaa, kan afaraad wuu qubaysanayaa, kan shanaad turub uu ciyaarayaa, kan lixaad raadiyuu dhegaysanayaa, kan toddobaad wuu labisanayaa, midka siddeedaad wuu hurdayaa. Haddaba waxaa layska rabaa qofka sagaalaad ee guriga jooga in la sheego.
Yaa Cabdikuuso, waxaasoo dhan ninka kor ka fiirsaayo waaye.
Warkan sagaalaad anisin sheege nadaafadda gaabilsinye.
Warkan sagaalaad waa ruufiyaanka guriga.
War idinkaa waalana, midka turubka cayaarahayo la cayaarahayaa.
War adinka dhammaadna fahmina, waxay cuni lahaayeen waa midka u soo shaqeeya.
Obowkaas hadda ama waardiyaha guriga yahay.
Waar ka sagaalaad waa ka ixtiraafka ugu maqan.
War malaha taleefon buu ku hadlahayaa oo luuq la gala.
Waraamu mid shabaab oo guriga isku dhex qarinaya yahay.
War ninkii ugu yaab badnaaya ee halxidhaalahaas ka jawaabay wuxuu yidhi, kan sagaalaad wuxuu la mid yahay Soomaalida wax kastoo ay qabtaan duul aan la garan ayaa dib ka hadleeya. Marka siddeedda kale guriga joogta waxay sameeyaan kan hallaynaya amuu yahay.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana arrintaas mugow arkay wuxuu yidhi, how isu fiil yaafar isku fiiq ma fiicnaa loona fadhima, isu fiil yaafar isku fiiq ma fiicnaa loona fadhima.
War Cabdullah, anna hadda kahor waxaan kaa maqli jiray, Faadama Caddeeye, adaa laygu kaa falay, waad ugu filroontahay haweentii fadhida meele, waxba sahay ii fadhiyin too kala ii fadhida meele.
War kalemaanay, war ma haysiine, shir xasaasiya oo loo kala kicinaa ka socdaa la yidhi madaxtooyada Soomaaliya.
Haye, usbiga gohye hadaglan soo hahaaye.
Waar ma ixtiraafkii Somaliland bay ka hadlayaan?
Bow, hadda taa looma dhamma.
Oo hadda madaxtooyada macoodka doorashada tirintooda ka bilaabat.
Horta anigu waa yaabay, meeqa shiraa madaxda Soomaaliya qabsatay?
War kalamaanay, wali leeray ukun lanshagami afshay mal waayaw, usbi lanshay gooyaw afshay mal waayaw, ahdi langalay ngoofyaanana adshay may waayaw leeri.
Horta madeeyo, usbuga aad sheegto cusbamaad ka wadaa?
War kalemaanay, waad falantihiin, waxna laydinma sheegi karee. Shirka waxaa la yidhi wejigiisii hore arrimaha dagaalka iyo amniga looga hadlay. Saacadaha soo socdana inay wax badan isbeddelaana la rajaynayaa. Qaybaha dambe shirka madaxdana xantu waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqayaan xisbi cusub oo xisbulxaakim ah.
War nin waalan baa tahay, xisbulxaakim waa la doortaa, laguma dhawaaqo.
Now waar walla weyna hays wareerina, Somaliland gaadhi maysaane.
Arbow, shiray ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, hadda maxaa ka soo kordhahaya?
War waxaan idin weydiiyaa oo maamulka SSC Khaatumo ala lahaa shirka wuu ka qaybgelahayaa.
Waar walla weynay Somaliland fargelinta ka daaya.
War kalemaanay, war ma haysiine, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu yidhi, Puntland waxaan cambaaraynaynaa inay samaynayso kaar ay ugu yeereen kaarka aqoonsiga. Waxa uuna yidhi, dowladda federaalka ah oo keliya ayaa bixin karta kaararka aqoonsiga muwaadiniinta.
Arbow, hadday Puntland samaysanayaan kaar isku garanayaan nin, hadda maxaa lagu diidahayaa?
War Puntland waa ka jawaabta warka dowladda federaalka, waxay tidhi, annagoo baasaboor samayn mayna, kaararka aqoonsiga maamul goboleedyadu way bixin karaan, dowladdu waxay wadataana waa ganacsi.
Kana iibsan mayna miyay dhaheen?
Aryaadhaha, war ma haysiine, magaalada Muqdisho iyo Reedaheera amar culusaa laga soo saaray.
Binaanka baa ilah roogsinee leeray.
Car isugu kaana keen haddaa ragtihiin miyaa la yidhi?
Dadkay shukaasana haystoo diiwaan geliyaan miyaa la yidhi?
Obow, macaasimaddaa ballaadhinaysaa nin?
War qof kastoo Qaangaar oo miyir qaba Soomaaliya waa codayn karaa baa la yidhi.
Aryaadhaha kalemaanay warka iga dhex gelina, hay-adaha amnigu waxay dhaheen magaalada Muqdisho iyo hareeraheera dhulalka bannaane ku yaalla ee geedaha caligaroobyada iyo ah ka baxeen dadka iska leh haddaysan si degdega uga jarin oo falal amni darro laga soo sameeyo, haddaba waa idiin sheegnay, dowladdaa la wareegaysa.
War kalamaanay, warkii hore war soo dhaafiyaa la yidhi. Waxaana magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo ka socda dowladda Turkiga oo loogu talagalay inay si toos ah uga qayb qaataan dagaalka khawaariijta. Weliba waxaa la yidhi ciidamadan oo tiradooda ilaa iyo 5000 kor u dhaafayso, waxaa hadda Muqdisho soo gaartay ilaa iyo 1500, waxayna ka howlgeli doonaan oo saldhigyadooda ugu horreeya laga samayn doonaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasoo la rajaynayo sida la sheegay inay cashar adag ugu dhigaan khawaariijta maalmahan isboorqaadaysay.
War kalamaana, Soomaalidu mawaalanta may runta isku sheegto. Ciidan la leeyahay tiradoodu waa intaas, hub noocaas ahay wataan, dowlad hebel bayna ka socdaan, meel hebel bayna ka dagaalamahayaan, meel hebel bayna saldhig ka dhiganahayaan, argagixisana waa la dagaalamahayaan, guusha laga sugahaya maxay tahay?
War adinkaan fahmina, waxaa la yidhi ciidamadan Turkiga ka socda qoryaha snaybarska la yidhaa ay wataan, habeen iyo maalinna way dagaalami karaan.
Aryaadhaha, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa war la qabaa xiisa ma leh.
Wali kala leeray lankoo oo dohta korlen saari usuwa tiiba gaada waysinye yata kal halayinka daro eri nabadin galahe.
War kalamaanay, warka waa iskaga soo boodaysiine, amnigana waxba kalama socotiine. Waxaa la yidhi ciidankan waa kuwii soo gebagabayn lahay Al-Shabaab, waxayna ciidamada Soomaaliya ka caawin doonaan guulaha isdabajoogga.
Oo marka xaaladdu haddaba waxay maraysaa haddaa gurigiinnu baay, haddaa gabalkiinnu dhacay, haddaa cidhibtiin la goyn.
War kalamaanay, waxba ha isdaalinine, inaan dhimanno maanta iyo Shabaab inaan isdhaafsiinno labadaa dhabbaa furan, waxbana kama dhexeeyaan.